Halkan waa xulashada wararka, daawadayaal, u diyaargarooba wararkeena maanta oo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegantahay 13-ka bisha 10aad sanadka 2020. Wararkeena xulashadana kuwada ugu waaweyna, saaxiibyal, waxaa qayb ka noqon doona xog culus oo ku saabsan ra-iisul wasaare Roble oo faragelin kala kulmaya Fahad Yaasiin iyo halis ka jirta dhismaha golaha wasiirada cusub iyo culeyska siyaasadeed ee haysta ra-iisul wasaare Roble. Xasan Cali Kheyre oo durbo ololihiisa doorasho ka bilaabay magaalada Muqdisho iyo hoteel weyn oo caanka ah magaalada Muqdisho oo Xasan Cali Kheyre u koreystay inuu ka hormariyo ololihiisa doorasho. Muxuu madaxweyne Farmaajo kala hadlay ehelada marxuumka Cali Khaliif Galaydh oo Muqdisho kula kulmay? Dowladda Soomaaliya oo bilaabaysa qorsho ah Al-Shabaab u sahlaya in qaraxyo ay ka fuliyeen caasimadda. Xildhibaano ka mid a Galmudug oo dacwad ka gudbiyey guddoonka baarlamaanka, dacwadaas oo la gaarsiiyey madaxweynaha Galmudug. Taliye Sanbaloolshe Waare waa ninjiisa, lugta kalena geed waxaa ugu xiray Cali Guudlaawe, Cismaan Barre iyo Fahad Yaasiin. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay caasimada Soomaaliya Muqdisho. Qodobadaasi kuba kale ayaana qayb ka noqon doona wararkeena. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalada iyo warbixinada gaarka halkan aan ku baahino. Aan ka hormara warbixinta ugu horeysa. Ra-iisul wasaare Roble ayaa fargelin xoogan kala kulmaya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo culeys badan uu ka jira magacaabista liiska golaha wasiirada cusub. Ilaa lagu kalsoonaan kara ayaa inoo xaqiijiyay in taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha Soomaaliya uu door weyn ku leeyahay dhismaha golaha wasiirada cusub. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ku jira wadatashadii ugu dambeeyey ku saabsan magacaabista xukuumadda cusub, taasoo loogu fadhiyo in meesha ay kasii wado shaqadii xukuumaddii dhacday. Fahad Yaasiin ayaa 8-dii bishan xilli habeennimaha xarunta hay-adda nabad sugidda ee Habarqadiijo kula kulmay ra-iisul wasaare Roble, wuxuuna kala hadlay arrimo qusaya xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaan dhismaha golaha wasiirada cusub iyo arrimo la rumaysan yahay in Fahad Yaasiin door weyn uu ku leeyahay siyaasadda wasiirada cusub. Sidaan xogta kulanse, Fahad Yaasiin ayaa doonaya in xubnaha wasiirada loo wada inay noqdaan kuwo saaxiib dhow la madaxweynaha Soomaaliya, isagaba wax kastana loo meerin karo xukuumadda cusub, islamarkaana ay noqoto xukuumad 100% kalsooni weyn uu ku qabo madaxweyne Farmaajo, kana shaqeyn karta soo laabashihiisa tartanka doorashada. Xukuumadda cusub ayaa la filaya inay kasoo dhex muuqan doonaan xubno ku cusub siyaasadda Soomaaliya, kuwaasoo qaarkood loo wada in laga dhigo xildhibaano si ay mar kale u doortaan hogaamiyaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 4ta sane ee soo socta. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ayaa inta badan dhaqdhaqaaqyo kooban ku leh, islamarkaana ah nin miisaan weyn ku leh siyaasadda dalka Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale la sheegaa in badi wax badan uusan kala socon xaaladaha amniga oo loo xil saaray, laakiin awoodiisa ugu badan ay tahay arrimaha la xiriira siyaasadda. Xasan Cali Kheyrena ololihiisa doorasho ayuu durbo ka bilaabay magaalada Muqdisho, wuxuuna kireystay hoteelka ugu weyn ee caasimadda. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa la sheegay in si rasmi ah u bilaabay ololihiisa doorasho ee Muqdisho, isagoo oo xarunta ololaha doorashana ka dhigta Hotel Paradise oo kamid ah hoteelada ugu waaweyn ee ugu qaalisan caasimadda. Hotelka Paradise ayaa waxaa lagu xasuustay in sanadkii 2016 xarun olole u ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Sidoo kale Masar Kheyre ayaa saameyn iyo saaxiibtinimo iyo weliba caawinba ololo doorasho ka bilaabay magaalada Muqdisho, isagoo ay kala shaqeynayaan shakhsiyaad badan. Dhinaca kale jiraan dad badan oo loo diyaariyey baraha bulshada, kuwaasoo ayna taageero iyo weliba kasbasho ugu sameyn doona. Ganacsato ayaa ina dhanka kale jirta oo dhaqaalo fara badan ku taageeraya Xasan Cali Kheyre. Ila lagu kalsoonaan karo oo ku dhow ra wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa inoo sheegaya in mas-uuliyiinta rajo badan ay ka qabaan in siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan kursiga ugu sarreeya dalka, uu heli karo Xasan Cali Kheyre. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa ku waramaya in Xasan Cali Kheyre uusan dhigaal wanaagsan dhanka siyaasadda ka sameynin, sidaas darteedna ay adkaa doonto in xulufo badan oo helo oo siyaasadda ah, maadaama waqtigii ra-iisul wasaaraha ahaa qaladaad badan uu galay, ilaa haddana weli qaladaadkaas uusan raaligelin buuxa ka bixin sida dadka qaarkood ay qabaan. Musharax madaxweyne Xasan Cali Kheyre ayaa hadda ololihiisa doorasho si aada loogu dareemaya magaalada Nairobi ee caasimada Kenya, halkaasoo kula kulmaya xubno badan oo dowladda Kenya ka mid ah. Muxuu madaxweyne Farmaajo kala hadlay ehelada marxuum Xasan Cali Khaliif Galaydh? Waa marxuum Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday magaalada Jigjiga. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa kulan tacsiya la qaatay ehelada iyo qoyska ra-iisul wasaarihii hore ee dalka marxuum Cali Khaliif Galaydh, kaasoo aas qaran lagu sameeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa la wadaagay qoyska iyo qaraabada marxuumka iyo weliba maamuuska qaran ee dowladda Soomaaliya u sameysay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kaas waa Xasan.
Cali Khaliif Galaydh, kaasoo ka turjumaya sida shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba u xasuusan tahay doorkii ugu weynaa oo kusoo qaatay dowladnimada iyo horumarka Soomaaliya. Geerida Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh ma ahan mid keliya dad gaara ku kooban, waxay tahay mid annaga dhanbarna wada taabatay oo ay shacabka Soomaaliyeed ay dareemeen, ayuu yidhi madaxweynaha maruu la hadlayay ehelada. Dhankooda ehelada iyo weliba qaraawada marxuumkii geeriyooda ayaa ina madaxweynaha kaga mahad celiyey iyo madaxda sare ee dowladda federaalka maqaamkii sarreeyey ee lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho aaskii qaran ee loo sameeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya marxuum Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif Galaydh ayaa maalmo ka hor ku geeriyooday magaalada Jigjiga ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, waxaana la sheegay inuu u dhintay xanuunka halista ah COVID-19, kaasoo aas qaran lagu sameeyey magaalada Muqdisho, inkastoo eheladiisa ay dalbadeen in baaritaano dhaba lagu sameeyo maadaama shakiyo badan ay muujinayaan ku saabsan dhimashada xanuunkan. Xaaladda Galmudug ayaan daawadayaal wax badan ka eegi doonaa. Xaaladda Galmudug aad ayay u kacsantahay. Xildhibaanada Galmudug ayaana dacwad ka gudbiyey gudoomiyaha baarlamaanka, waxaana dacwadaasi loo gudbiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Galmudug ayaa xalay kulan ay yeesheen magaalada Dhuusamareeb waxay kaga hor yimaadeen go-aankii gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Maxamed Nuur Gacal oo kulamada golaha wakiilada kaga joojiyey xildhibaan lagu magacaabo Cabdilaahi Axmed Cali Sow. Xildhibaanada qaarkood oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in tallaabadaasi ay u qaaday Gacal ay tahay mid sharci darra, islamarkaana ay kasoo horjeedo hanaanka sharciyan ee u dhisan Jubbal waa Galmudug. Sidoo kale waxay tilmaameen in cabashada ka dhanka gudoomiyaha baarlamaanka iyo galdacwadeedkiisuba ay u gudbiyeen madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha inuu soo fargeliyo arrintan, islamarkaana wax ka qabto tallaabooyinka qaldan uu qaadayo Masar Gacal. Xiisada iyo khilaafka ka dhex taagan baarlamaanka Galmudug ayaa cirka iskusii shareertay kadib markii shalay shaqa joojin lagu sameeyey xildhibaan Cabdulaahi Axmed Cali Sow, kaasoo lagu eedeeyay falal lidi ku ah habsami socodka howlaha baarlamaanka. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa sii xoogeysanaya buuqa ka dhex taagan xildhibaanada Galmudug, kaas oo saameyn weyn ku lahaa howlaha Galmudug oo ay caqabad loo arkayey. Dowladda Soomaaliya waxay bilowday qorsho Al-Shabaab u sahlaya in mar kale qaraxyo waaweyn ay ka fuliyeen caasimada Soomaaliya Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxay xalay inta badan dhagxaantii waaweynaa la dhiga caasimadu ay qaaday bartamaha iyo waqooyiga caasimada Soomaaliya Muqdisho, kuwaasoo dhowr sane yeeleen dhagxaantan, siday noo xaqiijin ilaa goobjoogyaal ku sugan isgoosyada baraha koontarool ee dhagxaantan laga qaaday, sida isgoosyada Sinai, Sanca, Sebiano, Tarabuunka, Sheekh Cali Suufi iyo meelo badan oo kamid ah caasimada, gaar ahaan wadada Wadnaha dhagxaantii taale oo badi la qaaday, laakiin waxaa la geeyey un wadada Warshadaha. Gawaarida dhagxaanta qaadaysa ayaa lagu arkayay xalay xaafadaha waaweyn, kuwaas u daabulaya dhagxaanta wadooyin kale oo muhiim ah oo isla warshadaha ah. Dhagxaanta ayaa laga qaaday wadada Wadnaha, laakiin waxaa la dhigay wadada Warshadaha, taasoo xoogaa hore loo sii fogeeyey. Shacabka iyo gaadiidka dhibaatada ay ku qabeen dhagxaantan ayay sheegeen in aada u adkeed in xaafaduhu si sahal ay ku galaan, laakiin hadda meelaha qaarkood ay sii fududaanayso. Dowladda weli maysan ka hadlin istaraatiijiyada iyo qorshaha dhagxaanta, laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in tani ay tahay qorsho kale oo dowladdu istaraatiijiyad ahaan ay ka damacsan tahay xasilinta amniga caasimadda. Sidaan xogta kunle, dhagxaantan ayaa la geeyey koontaroolo kale oo laga ilaalin doono Muqdisho, kuwaas oo wadada Warshadaha oo ah meel aada u shasheysa marka loo eego meelihii hore ay yaaleen. Wadooyinka ayaa xirnaa dhowrkii sane ee ugu dambeeyey. Dowladda xirnaanshaha wadooyinka ayay ku micneysay in ay tahay mid lagu ilaalinayo ammaanka caasimadda. Haddaba daawadayaal, iyadoo saas ay tahay ayaa dhanka dhinaca kalese dagaal khasaare geysta ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey khasaaraha dagaalkaasi, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo barqabnimadii maanta ka dhacay qeybo kamid a caasimada Soomaaliya. Iskahorimaadkan ayaa u dhexeeyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, sida ay noo xaqiijinay la deegaanka. Wararku waxay sheegeen dagaalku si gaara kaga dhacay agagaarka halka loo yaqaano Xaawo Casir oo ka tirsan degmada Kaaraan, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Ugu yaraan saddex qof oo shacab ayaa dhimatay israsaaseyntii dhex martay labada dhinac ee ciidamada dowladda oo halkaasi ku dagaalamay. Sidaa uu ogaatay janaalkeena, dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo militari oo Soomaaliya ah ay isku haystaan arrimo la xiriira muran ka dhashay dhul ku yaala degmadaasi. Sidoo kale waxaa jira ilaa iyo hadda wax hadlan kasoo bixin saraakiisha militariga ilaamaha degmada Kaaraan ee ku saabsan dagaalka. Inta badan dagaalka ka dhaca caasimada ayaa ah Kuwo ku saabsan aanooyin qabiil ama kuwo dhulul la isku haysto. Ugu dambeyn, daawadayaal, taliya Sanbaloolshe ayaa madaxweyne Waare ku tilmaamay inuu nin jiis ah, lugta kalena ay geed kaga xireen Cali Guudlaawe, Cismaan Barre iyo Fahad Yaasin. Taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo wareysi siinayay TV-ga Universal ayaa ka hadlay xaaladda Hirshabelle iyo doorashooyinka. Sanbaloolshe ayaa sheegay in Hirshabelle oo ka yar maamulada kale ee dalka ka jira, laakiin weli uu sheegay in la daala dhacaysa khilaaf. Maamulkaas ayaa la dhisay 2016-kii, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay maamulkii ugu dambeeyey, laakiin ay la degeen xulufo siyaasadeed, sida uu hadalka u dhigay. Taliyihii hore NISA oo soo hadal qaaday dooda ka taagan doorashada Hirshabelle, gaaraan kursiga madaxweynaha, ayuu hoosta ka xariiqay in markii horeba aan si wada ogol ah lagu dhisin Hirshabelle, balse madaxweynaha la siiyey Hiiraan, halka caasimadan Shabeellaha Dhexe la siiyey. Sidoo kale wuxuu intaa ku daray in mar walba ay muhiim ay tahay in la dhowro waxa lagu heshiiyey ee doorashadan xal u noqon karaa. Ani ma aaminsanin in reer kursi waa in reer gaara kursi loo xiro, laakiin waxaan aaminsanahay in dadku ay ku heshiiyeen doorashada sanadkii hore, ayuu yidhi. Mar wax laga weydiiyey sababta kursiga madaxweynaha isku hayaan beesha oo isagu kasoo jeeday Xawaadle, waxa uu ku jawaabay: dadka hadda Xawaadle wax ka tabanaya waxaa la rabaa in ay meel gaara fadhiistaan, ayna raadiyaan xalka ugu dambeeya sida waxaan loo xalin lahaa. Haddii xitaa la isfahmi waayo, waa in ugu badnaan dhinacyadu ay isku yimaadaan, ay heshiiyaan, ayuu yidhi. Sanbaloolshe oo siyaasi si weyn aan la gaban aragtidiisa ayuu sidoo kale hadalka sii wato. Wuxuu carabka ku dhuftay in dhibaatada ugu daran ee ka socota dhanka dowladda, isagoo eedan culus u jeediyey dhinaca dowladda Soomaaliya ay doonayso inay iska hor keento dadka reer Hirshabelle. Meeshan dowladda ayaa dadka isku diraysa. Saaxiibkay Maha Salaad ayaa hadda kahor waxa uu yidhi dadku waa la isku khataaraa, Ahlu Sunna iyo Xaaf ayaa la isku khataaray, Axmed Madoobe iyo tiimkiis waa la isku khataaray, ayuu sii raaciyey wareysiga. Dhinaca kale, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda Sanbaloolshe ayaa weerar culus ku qaaday madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, wuxuuna ku tilmaamay inuu rakaato ku jiro, islamarkaana uu u dhexeeyo ama u dhexgalayba madaxweyne ku-xigeenka Cali Cabdilaahi Guudlaawe iyo gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre iyo Fahad Yaasiin. Saddexdaas qofna ay rakaato ay ku hayaan, saa darteedna uusan wax badan ka sameyn karin Hirshabelle. Waare waa nin si aad ula socotaan lugta jiiska ah mooye, lugta kalena waxaa geed ugu xiray Cali Guudlaawe nin la yiraahdo Sheekh Cismaan Barre iyo Fahad Yaasiin ayaa geed ku xirxirtay. Waa nin argagixiso ah oo xaalad kale ku jira, ayuu yidhi. Sidoo kale waxuu inta raaciyay ninkaas uu sheegay in Nabad iyo Nolol waxay doonto ka samaystay, uusan ahayn nin xur ah oo rakaato ku jira. Ugu dambeyn wuxuu raaciyay in Hirshabelle u baahan tahay dad badbaadiya kalsoonida shacabkana soo celiya. Hagaag daawadayaal, warbixintana ugu dambeysay wararkii maantana waa nageyntaasi. Nabadgelyo.